Etoobiya naga tag. Wixii u yeedhana xabashaadishaba amanatay xabashayla xabashi naga qabo.
Etoobiya dekada dee ma laha, badda ma laha, dee shaksi ma laha, dadweynaa leh. Marka ayaa lagu qiyaameyn bale dowladda Etoobiya, yaa lagu qiyaamaynin. Haddii lagu qiyaameyna dadka dad waddanka shacabkaa le, dee shaksi ma xukumadde kawdhade. Marka waxaan leeyahay dib uga noqoto.
Wallaahi hatu marka hore waan dhowahay Shaafici, aad iyo aad baan u dhowahay saaxiib. Marka hore dowladda Etoobiya waxaan leeyahay inaadan reer baddan annagu ma ogolin, mana ogolaanayno. Ixtiraafkan ka helinay maanta horamada waa maxay? Ma ixtiraaf baan ka helinaa baddaydaan ku odhanaa, aqoonsi baan ku helaynaa? May, kuma helayno, runta marka la isku sheego.
Anigu horta cadhaan bas oo cid salaami maayo. Waxay Ilaahay ku siiyo diinta u qaalisan, waxa ku xiga dhulka. Dhul ictiraaf laguma beddesho. Soomaaliyana Soomaali baa leh, annagu ma nihiin Yuhuud, waanu ka soo horjeednaa dee.
Anigu wuxuu ila muuqdaa, waan ka soo horjeedaa Etoobiya. Heshiiskaana qalad baan arkaa anu. Badda Soomaaliya in la bixiyo Etoobiya la siiyana qalad baan arkaa. Mar walba waan ka soo horjeednaa haddaan nahay shacabka reer Somaliland.
Dadkan baa u jooga, faraha kala bax, haddii kale buurtii baan kusoo noqon doonaa wallahi anugu.
Heshiiskaas waxba kama jiraan. Waxaan carruurtaa lagu sheekaynayaa, waxaan carruurtaa lagu sheekaynaya, dadkan carruur maaha dee, dadkani carruur maaha. Waxaan waxba kama jiraan. Marka waxaan leeyahay halkan Etoobiya waxay doonaysaa bad ma doonaysee, halkii ay kabcada kaga duuli lahayd ayay rabtaa. Marka waddadii kabcada ay doonaysaa inay sii samaysatee, ma yeelayno, dhimashaan ku xignaa. Annagu haddaan reer Somaliland nahay ma yeelayno, dhimashaan ku xignaa. Baddeedana mad qaadanayso weligay hadday waateen inaan Etoobiya qaadanayn.
Asalaamu calaykum wabarakaatu. Heshiiskaas heshiis maaha, waa heshiis ay Etoobiya ku doonayso inay ku qabsato dhulka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Etoobiya arrinkaas ku hirgeli maayo. Waxaana inay Ilaahay intii meeshan arrinkan heshiis ka samaysay Ilaahay miirka ku soo celiya baan horta ka baryaya.
Bismillahi raxmaan.
Waa khalad. Badda iyada yaan la bixin, yaan la bixin. Xasan Sheekh baa ka mas-uula baddan. Haa.
Waxaan la soconaa Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Jaalle Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa waddanka madaxweynaha, isagaana madaxweynaha.
Somaliland buu ka madaxweynayay.
Soomaaliya oo dhan ba badda Soomaaliya isagaa xukuma. Waa ninkii xukumay DP World, waa ninkii seexay. Wax alle wax ka jira ma jira. Macalhawada yaa xukuma? Soomaaliya xukuntee. Waa been baa lanoo sheegaya. Ictiraaf halka Soomaaliya iyo ormaha soo wadaya iyo waxa la soo wadaya haddii laba leeyahay baal maxay ahayd nimankii Xabasho iyo Abagadhe. Annagu uma Soomaaliyeed baanu nahay, walaa Abagadhe anaan aqoon, walaa Amxaar baanaan aqoon, walaa Xabashi baanaan aqoon. Uma Soomaaliyeed baanu nahay.
Leeyahay horta garande oo ay kasii fog tahay badda la bixinayaana waan kasoo horjeedaa, laakiin anu Soomaali ma taageeriyo Xasan Sheekh, ma garanaysaa? Madaxweynaha Muuse Bixi waxaan leeyahay kala bax, haddii kale buurtii baan kusoo noqon doonaa wallahi anugu.
Heshiiska.
Qofkii mise milyan baa kusoo hagaagaya? Dee qofkii wax kusoo hagaagaya 30 milyan baa kusoo hagaagaya qofkii. Dabeetana bal 30 milyan iminka adiga kusoo hagaagaya waxaa ka qaadan karto. Soomaalida aan kala adkaanano, Soomaalida ma kala adkato, wax ma kala haysan kartee. Heedhe, annaga waxay ku darsanaa ka dhow dhow. Muuse waxaanu leenahay maya, marnaba ayaan ku taaganahay annagu.
War Soomaaliya intaan la gaadhin sida kalean u duraynaaba badda.
Way ka soo horjeesatay.
Badda horta Soomaaliya ayaa horta taa horta nibadda, laakiinse badda inay Etoobiya timaado ay qaadato, taa waan ka soo horjeednaa. Etoobiya waa dad gumaysi oo in badan ina gumaystay oo Soomaali gumaystay, cadaawtuna hore oo fara badan inaga dhexaysay. Iminka hadday shafka ina saarto Etoobiya, ma kaa kacaysaa? Waa maya. Etoobiya ma ogolin, hana laga joojiyo arrinka, dowlado kale hala keeno.